Hay-adda samafalka ee Alhuda ayaa deeq raashina oo dhan 500 oo qoys u qaybisay dadka danyarta ee gobolka Sanaaga, waxaana goobtii raashinkaasi lagu qaybinayay goobjoog ka ahaa mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada Ceerigaabo, mas-uuliyiinta hay-adda Alhuda iyo dadkii raashinkaasi loo qaybinayey. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha hay-adda Alhuda, Cabdinaasir Iid Maxamed, oo faahfaahiyey deeqdaasi iyo waxa ay ka kooban tahay.
Annagoo hay-adda Alhuda ah, waxaanu halkan ku qaybinaynaa raashin aan ugu talagalnay 500 oo qoys, raashinkaas oo ka kooban sideed nooc: bariis, sonkor, daqiiq, saliid, timir, caano, caleenta shaaha iyo sharaab. Raashinkaas oo aan ugu talagalnay inuu bisha Ramadaan uu ku filnaado qoyska, saasaan ku keennay oo aan ku guddoonsiinay gobolka iyo degmadaba. Aad iyo aad runtii waxaan ugu mahad celinayaa muxsinkii khayrka badnaa raashinkaas soo bixiyey. Mana aha markii ugu horreysay aanu Ceerigaabo raashinkeenno. Ramadaantii horena saasoo kale aanu 700 oo qoys aan ugu qaybinay raashin aad u qiimo badan. Maantana waa sidaasoo kale. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa ninka muxsinka ah ee ramadaantii hore iyo tanba ka soo farxiyey dadka masaakiinta ah, Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Waxaan leenahay cid kastoo hawshaa naga saaciday, jazaakum Allahu khayran.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay Sheekh Jaamac Saalax Diiriye, maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo badhasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro oo u mahad celiyey hay-adda Alhuda ee deeqdaasi keentay.
Raashinkan oo ay noo keentay xilli loo baahnaa, mana aha markii ugu horraysay, insha Allah mana noqon doonto markii ugu dambaysay. Aad baanu hay-adda iyo faacil khayrka, ninka muxsinka ah ee soo bixiyey, aan ugu mahadinaynaa. Waa arrin loo baahnaa xilli xaaladdu ay iska adag tahay runtii. Insha Allahu tacaala waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran haddaanu culimmadii nahay.
Waxaan mahad ballaaran aan u jeedinaynaa culimmada Alhuda, hay-adda Alhuda, iyadoo ay Ramadaan tahay oo gobolkani gobol fog yahay oo ragga waayeelka culimmada ay yihiin, ay danahoodii oo dhan soo dhigeen, ay u soo tacjiileen inay dadka masaakiinta ay soo gaadhsiiyaan badeecadda halkaa taallaynu arkayno oo ka kooban 500 oo qoys. Waxaanu leenahay Ilahay miisaanka xasanaadka idinku daro, dembigiinnana Allah dhaafo, kuwii janno tagana Allah idinka yeelo. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu ducaynaynaa ninka muxsinka ay sheegeen ee bixiyey, Ilahay miisaanka xasanaadka isagana ugu daro. Wixii aa heshaan waa meel fog oo caasimaddii ka fog, juhdiga aa geliseen inaad mar walba gelin doontaan insha Allahu tacaala.
Alhuda markii u horreysay maaha, bishii Ramadaan horena saas leeg 700 oo qoys baynoo soo gaarsiisay. Maantana waxaanu ka guddoomaynaa 500 oo qoys. Waxaanu leenahay marka hore waa ku mahadsantihiin. Waxa aadaannu ugu ammaanaynaa howlqabadkooda baadidoonka raashinka iyo na soo gaarsiintaba hay-adda Alhuda. Waxaanu Ilaahay uga baryaynaa inuu miisaanka xasanaadka u saaro, awlaadda iyo arsaaqdaba iyo caafimaadkaba ugu barakeeyo muxsinkii soo bixiyey deeqdaas. Marka xigtana waxaa la yidhi qawadka, waxa la yidhi bahalka qawadka la yidhaha dawo quruu leeyahay, dawadiisuna waa kororsiimo. Waxaad mooddaa haddaanu Sanaagnay kolley inaanu wax waloo naloo keenaba yar qawadnee, qawadkaa dawadiisu waa kororsiimo. Idinkana Huda waxaanu leenahay kordhiya oo arrintu raashinkuun maaha, mashaariicdana naga soo qaybgeliya insha Allah.
Dadkii danyarta ee deeqdaasi loo qaybiyey ayaa geestooda hay-adda Alhuda uga mahad celiyey deeqdani ay soo gaadhsiisay.
Waxaa nala siiyey raashin fiican, wax walba leh, macaan walba leh. Hay-adda Alhuda in Ilaahay khayr siiyo oo Ilaahay risaaqad bayna siiyeen, Ilaahay inuu waasiciyo.
Waxaa nala siiyey wax nagu filan, raashin nagu filan. Khayr Allaha siiyo, Ilahay waxeedu waxaa ka dheefsiiyey waxayna siiyey.
Waxaan u mahad celinaynaa hay-adda Alhuda maanta halkan oogu keentay nimcada tan iyo raashinkan baanu u mahad celinaynaa.
Ma aha markii ugu horreysay ee hay-adda Alhuda ay deeq noocaas oo kale ah soo gaadhsiiso gobolka Sanaaga. Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Star TV, Ceergaabo.